Biyihii wax nala yeeleyn jiray, hantida naga qaadan jiray, maanta waa kuwa halkaas saa u dalaxweynaya.
Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Qardho oo saaka gudaheeda iyo sidoo kaleba bannaankeeda ay ka da'een roobabkii guga, kuwaas oo magaalada ku soo rogay daadad waaweyn. Saddexdii sane ee lasoo dhaafay magaalada Qardho waxa ay la daaladhacaysay daadad geystay khasaare hantiyadeed iyo sidoo kale barakac bulsho, balse biyomareen cusub oo laga hirgeliyey magaalada ayaa sababay in aysan wax khasaare ah saaka ka soo gaarin bulshada magaalada Qardho daadadkii halkan ku soo rogmaday. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Qardho iyo ganacsatada oo la hadashay TV-ga dowladda Puntland ayaa dowladda hoose iyo sidoo kale dowladda Puntlandba uga mahad celiyey qaabka ay u maareeyeen daadadkii ku soo rogmi jiray bartamaha magaalada Qardho.
Waxaan joogaa meeshii toga biyo mareenka magaalada Qardhaan joogaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa madaxdeenna waddankeenna ayaan u mahad celinaya, anigoo ugu mahad celinaya. Aniga meeshaan 30 sano ayaan joogay, dadkii waxaan ahaa Xamar ka soo qaxay. Marka waagii hore adigu biyuhu way iska roonaay, laakiin waayadii dambe khasaarooyin badan baa ka dhalan jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa ujeedaan biyihii inay toos u baxayaan, waa ujeedaan walaalayaal. Marka mahad Ilaahay baa subxaanahu watacaala baa iska leh, laakiin waxaan ka codsanayaa dowladda Deni, waxaan ka codsanayaa aniga caqligayga markii aan kaashado, waxaan ka codsanayaa anigu hadda toggii baan joogaa, indhahaygaan ku arkaya hal mid baa naga dhiman oo weliba aan jecelahay in waddanka magaalada dhexdeeda laga aruuriyo lacagta, in buunda loo sameeyo halkaas.
Daadadku waxay noo saamayn jireen waxa weeye waa dadinku waa garansoontihiin siday wax u geli jireen, laakiin alxamdulilah hadda mid khasaare badan bay keeni jireen, dhimashay keeni jireen, hanti ay la tagaan bay keeni jireen. Annaga xataa way nagala tageen anagoo ganacsiga yaryara, micnaha waxaan qabashaha lena ma jidho. Alxamdulilah barwaaqaanu ku jiraa.
Annagu waxaan lahay suuqlaydii biyuhu saamayn jireen, si xoog le u saamayn jireen oo fii kulli sana ku dhacmi jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaalaaha waxa wey dee tan Ilaahay baa ogaa. Maanta biyo waa kuwa halkaa maraya, waxay noo geysanayaana ma jirto. Waa laga shaqeeyey culimmadii iyo dadkii islaamka ahaa oo waxooda noo huray, aad baan ugu mahad celinaya, jasaakallah baan leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Amriya Saalax Maxamed, ka mid ah ganacsatada Qardho, Ilaahay raxmadda uu maanta na siiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxyeelo nooma geysan. Waxa weeye dowladdayada sharafta leh, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay dowlad hoose, waxa weeye magaalada waa naloo hagaajiyey. Ilaahay baa mahad iskale. Biyihii wax nala yeeleyn jiray, hantida naga qaadan jiray, maanta waa kuwa halkaas saa u dalaxweynaya. Dadweyne oo dhan waa daawanaya, dooxadaasay saa u marayaan. Ilaah baa mahad iskale, dowladdayadaa mahaddaa iskale. Ilaahay mahadle lambar koowaad, laakiin marka xigta mahadda waxa iskale dowladdayada ku nagu tiirisay inay naga dhisto biyihii sanad walba na qaadan jirin. Marka Ilaahay baa mahad dowladdeeda waa u mahad celinaynaa.
Dhibaato intee le'eg baa adiga ku geysan jireen?
Sanad ayaynan dhicin waa yaraa, maba jirin sanad ayaynan dhicin. Anigu dhuxulaysataan dooxahaasa deganaan jiray, sanad walba way qaadan jireen, sanad aynay qaadan ma jirin.
Haya. Haya. Haya.
Maantana waa kuwaasaa u daxay, dhuxusheedana waa taalkaasaa u taal.
Haya.
Ilaahay baa mahad iskale, dowladdayada baan u mahad celinaynaa.
Haya. Haya.
Ilaahay dowladdayada ha noo tayaysiiyo, khaatimada ha salansiiyo. Dhulkan haddeerna wax badan baa u dhiman, ha nooga qabteen wuxuu u dhiman.
Bulshada aad bay uga hortimid markii mashruuca laga shaqaynayay. Hadda faa'iidada uu keenay maxaa ka mid ah?
Faa'iidada uu keenay waxaa ka mid ah waa kuwa biyihiisaa u marayad maalin walba na qaadan jiray. Aniga idaacadahan ka qaylin jiray.
Haya.
Lambar kow dadkii ku dhawaaqay baan ahaa, war biyaa waxa nala ka qabto, war biyaa wax nala ka qabto. 18 bilood baan qaylinayay.
Haya.
Midhihiida waa haystaa maanta.
Haya.
Ilaahay baa mahad iskale.
Haya.
Hooyooyinkii ku dhawaaqay oo ku dhiirigeliyay baan ka mid ahaa.
Haya.
Maanta waa taa mahad Ilaahay baa iskale.
Bulshada qaar badan oo mashruucan ka soo horkajeesatay baa jirta. Hadda fariinaa u diraysa ma jirtaa?
Caqli xumaa bay uga soo horgajeensan, caqli bayan hayn.
Haya.
Maanta ha arkeen, waa kuwa caqliga maanta caqliga hayaan.
Haye.
Aniga waa layla yaabi jiray, waa idaacadda ka qaylin jiray, oran jiray biyaa waxana ka qabto, biyaa waa layla yaabi jiray, biyo ma kaligaa wax ku yeelaan, kale ma yeelaan, bulshadoo dhan bay wax yeelaan baa.
Haye. Haye. Haye.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dowladda hoose maxaa u diraysaa fariin?
Dowladda hoose mahad baan u celinayaa.
Haye.
Waa mahadsan yihiin 90%, waanu ku taageeraynaa guddoomiyaha gumasooraha gobolka Cabdi Siciid Cismaan. Maxay ahayd, kulli waa mahadsan yihiin, mahad baan.